Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada. Waxaan leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa barahayga bulshada, YouTube-ka Zakariye Capital iyo weliba Facebookeena isla Zakariye Capital. Aad umaadsantiin. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamijka falaaqeynta ciyaaraha. Isbuucan waxaa kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee Champions League wareegiisa 16-ka. Kulamadii lugtii hore waa lasoo ciyaaray, caawan waxaa dib loo ambaqaadi doonaa kulamada lugta labaad. Haddii aynu guda galnana, kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo weliba Benfica. Ciyaar qurux badan oo ka imaan doonta garoonka Camp Nou Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartan ciyaartii ka horreysay ee lugta hore Champions League, Benfica iyo Barcelona waxay ku dhex martay garoonka kooxda kubadda cagta Benfica. Barcelona ayaana kusoo adkaatay 1 gool iyo waxba. Goolkana waxaa u dhaliyey ciyaaryaankooda reer Brazil ee Raphinha. Kulankanna waa kulan muhiim u ah labada koox. Barcelona waxay dooneysaa inay usoo gudbaan oo ay xaqiijiyaan wareegga sideedda tartanka Champions League, halka Benfica ay doonayaan in ay ciyaartan comeback sameeyaan oo ay soo laabtaan. Barcelona iyo Benficana caawa waxay wada ciyaari doonaan saacaddu markay ku beegan tahay 2 saac 45 daqiiqo ama 3 saac oo rubi dhiman. Sidoo kale Champions League kulamadiisa lugta labaad ee wareegga 16-ka waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Bayer Leverkusen. Kooxaha reer Jarmal iyaga ayaa mar kale fooda isdari doona lugta labaad. Kulankii kulankan ka horreeyey wuxuu ka dhacay garoonka Allianz Arena Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bayern Munich, 3 iyo waxbana Bayer ayaa kusoo adkaatay. Caawana Bayer Leverkusen ma soo bixi karaan mise waa la sii quusi doonaa oo garoonkooda ayaa looga ciribtiri doonaa tartanka xiisaha badan ee Champions League? Waa waxyaabaha isha lagu wada hayo. Inter Milan oo iyana si raaxa leh uga soo adkaatay lugta hore kooxda kubadda cagta ee reer Holland Feyenoord, 2-0na kaga soo adkaatay. Qudheedu caawa waxay garoonkeeda Giuseppe Meazza kula ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord oo ka imaada Holland. Interna kulankii hore 2 iyo waxba ayay kaga soo adkaatay Feyenoord, goolal ay ka kala heshay ciyaaryahanadooda kale ah Thuram iyo Lautaro Martinez. Ciyaarta ugu dambeysana waa tan ugu xiisaha badan ee isbuucan iyo kulamada caawa jira, waxa ayna ku dhex mari doontaa garoonka Anfield Road, gobolka Merseyside, magaalada Liverpool, kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo weliba PSG. Ciyaartii tan ka horreysay ee lugta hore 16-ka garoonka Parc des Princes ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, 1-0 Liverpool ayaa kaga soo adkaatay. Ciyaar Liverpool ay qaab ciyaareedkii ugu liitay ay soo bandhigeen, weliba xilli dambe 87 daqiiqo waxaa goolka u dhaliyay ay guusha ku qaateen ciyaaryaankooda reer England ee Harvey Elliott. Ciyaartanna Liverpool gurigooda ayay joogaan. PSG iyo ciyaartoydooda sida ee Kvaratskhelia, Dembele ilaa iyo Barcola dhammaan caawa waxay usoo xirxiranayaan sidii Liverpool ay uga soo laaban lahaayeen goolka ay kaga soo adkaatay garoonka Parc des Princes ee dalka Faransiiska. Liverpoolna caawa waxay u baahan tahay goolkeeda inay ilaashato, guulna ay kusoo gabagabayso lugta labaad ee wareegga 16-ka tartanka Champions League si ay usii gaaraan wareegyada xiga ee sideedda tartanka Champions League. Kulamada kale isbuucan ee habeen dambe ayaa la ciyaari doonaa, sida derby Madrid iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo ay u baxayso PSV Eindhoven. Kulamadaas ayaa ah kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka Champions League. Champions Leaguena runtii wuxuu imaaday meel xiise iyo xamaasad leh. Liverpoolna runtii caawa ishaa lagu wada hayaa haddii ay PSG ay iska furdaamin karaan oo ay kasoo bixi karaan. Kolley garoonkooda ayay joogaan. Afarta kulan ee laga ciyaaraya caawa Champions League, dhammaan kooxaha homeka ah ayaa caawa waxaa waaye farqiga ama natiijooyinka ugu fiican haysta, marka laga soo tago Leverkusen oo homekeeda ku bilaabanayso ciyaarta iyada oo saddex gool lagu leeyahay. Dhammaan kooxaha kale waxa ay yeelan doonaan goolal ayay la yeelan doonaan. Liverpool oo kale garoonkeeda ciyaarta ka bilaabanaysa caawa waxay gacanta ku haysataa hal gool oo ay kulankii hore kusoo adkaatay, gurigeeda ayayna joogtaa. Si lamida Inter Milan laba gool iyadoo haysata ayay garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa Feyenoord. Barcelonana iyadoo hal gool oo nadiifa haysata ayay kooxda kubadda cagta Benfica waaye kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Camp Nou. Marka guud ahaan kulamadaas ayaa ah kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee Champions League. Aragtidiina qeybaha commentiga nagula wadaaga cidda soo bixi karta iyo cidda tartanka isaga xari karta Champions League. Guud ahaan barnaamijkii faalaaqeynta ciyaaraha oo isbuucan aynu kusoo qaadanaynay kulamada xiisaha badan ee Champions League ayaa intaa inooga dhan. Ilaa dhammaadka dana soo gaarta, noo qurxi muuqaalka oo nagu soo biir. Aada umaadsantiin. Horumar Sports.